Hadda gacnaha aad u tag, haa, saa u soo soco, soo soco, jeeso.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa maanta waxaa gacanta ay ku dhigeen laba ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee kooxda Al-Shabaab ay sida xoogga ku afduubatay amaba ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen dhallinyaradani in ay in muddo ahba ay ka mid ahaayeen kooxdaasi Al-Shabaab, ayna haatan u suura gashay in ay soo baxsadaan. Labadani dhallinyarada ah oo xidhiidha la soo sameeyey dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka ama tuulada lagu magacaabo Cadda Kibir ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa gacanta ku dhigay duhurnimadii maanta ciidamada ammaanka iyo shacabka oo iskaashanaya, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugnaayeen, qaabkii ay uga mid ahaayeen, meelihii ay joogeen. Mid ka mida dhallinyarada ayaa waxa uu sheegay in laga afduubay amaba xoog lagaga kaxeeyey isaga oo ganacsado ah deegaanka Abaala oo degmada Xudur gobolka Bakool xaruntiisa ah, yacni ka agdhow. Waxa uu sheegay in lagu xidhay Tiyeglow, in muddo ana uu xidhnaa oo uu ahaa maxbuus kooxdaasi u xidhan, dhowr goor uu derbi ka dhacay, markii dambena gobolka Galgaduud iyo dagaalada loo soo waariday, halkaasi oo uu kaga qayb galay howlgallada iyo maxaanku idhahdaa to dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku jirtay. Sidoo kale waxaa isna uu sheegay midka kale in muddo 4 bilood ah uu ku xidhnaa Ceelbuur, waa sida isagu uu sheegay, oo ka mid ah xarumaha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in haatan ay ku faraxsan yihiin in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib isugu soo dhiibaan oo ay ka mid noqdaan bulshadooda, waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Waxaana ka hadlay halkaasi maamulka degmada Cadda Kibir ama deegaanka Cadda Kibir ee gobolka Galgaduud oo iyaguna ka bixiyey qaabkii ay gacanta ugu dhigeen ee ay u qabteen, meeshii ay ugu tageen iyo waxa laga yeelayo. Labadani nin ee horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ilaa iyo hadda xaalkooda aan la ogeyn waxa uu yahay ayaa waxaa la wareegay ciidamada NISA ee Galmudug, kuwaasi oo sida ay sheegeen ku samayn doona baadhitaan dheeriya si loo ogaado xaqiiqda iyo xogta rasmiga ah ee ka dambaysa imaanshahooda, in ay dhagar maleegayaan oo lasoo diray iyo in ay run tahay yacni soo baxsashada ay dhaheen waa soo baxsannay ee ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo xaaladooda guud ayaa ay sheegeen inay baadhis ku samayn doonaan, kadibna ay la wadaagi doonaan wixii ka soo kordha yacni shacabka Soomaaliyeed. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa goobta lagu qabtay nimankani xaadir ku ahayd oo joogtay kana diyaarisay warbixinta iyo weliba muuqaalkani kooban.
Hadda gacnaha aad u tag, haa, saa u soo soco, soo soco, jeeso, jeeso.
Ibraahim Cali Isaaq iyo Isaaq Mukhtaar ayaa waxay sheegeen in si qasaba looga soo kaxeeyey gobolka Bakool, balse maanta ay ku faraxsan yihiin inay ka xoroobeen xarkihii kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab.
Markan neewlan ganacsade wahay deegaan leeraw Abal Hudur hoos tagaa roogi. Markan ada sa'na deegaankaas in roogi meela lahaw hiri deegaan yaro 18 kilomitr deegaanka jaro korkoor leeraa lahay hiri hamiinga lahawadi siyedsa hamiignamayo ete Tiyeegloo liishaani Tiyeegloo 13 maalmood, 14 maalmood taqriiban haka hirinay. Mara habsaga inuuna ku boodni iska deenyay luga saliska iyo walaayoon hirhiren isku furfurnay. Markan dad una noomid haya booday sidiyana nii fahmayhe unugi bahaydmanagana.
Iska dhow saaxiib, may buwada farxad gal intii 4 bilooda maha ka jarnay maxbuus yaa ka jarnay Ceelbuur meel dheer ha kiirnay oo guri dhatis lay ka jarnay.
Okay, maanta dareenkaa waa sidee?
Farxad way dareenkay.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Cadakibir, Cabdikariin Axmed Dhegataag, iyo Cabdi Takiyo Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xusay in labada nin ee dhallinyarada ay soo dhiibay ay la soo xiriireen ciidamada iyo dadka deegaanka.
Waxaana ay ku baaqeen in kooxaha u dagaalamaya Al-Shabaab ay soo dhiibaan si ay uga baxaan xayiraadda lagu hayo.
Waxaa meeshaan ku soo dhaweyno, soo dhiibo noo yimid laba nin oo ka tirsan, siday noo sheegeen, iskana soo dhiibay ururka Al-Shabaab, ururka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gumaadka ku haya. Anaguna si aad iyo aad aan usoo dhaweynay, waxaana iska soo dhiibeen area Shurufle oo Cadikibir hoos yimaada. Meeshaasaa ka soo wadnay, gacmo furan aan kusoo dhaweynay, haddana way nala joogaan. Sidii horey loogu baaqana, ballanka wuxuu ahaa qofkii isa soo dhiibay in si fiican loo soo dhaweeyo. Annaguna halkan waxaa baaq ah ka diraynaa inay isa soo dhiibaan inta kale oo ku harsan cadowgaas arxalnaawayaasha ah.
Maanta waxaan halkan goobjoog u nahay laba nin oo ka tirsanaa, ka tirsan, kama tirsana haddeer, ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab oo Ilaahay gacantooda ka soo bixiyey oo isi soo dhiibay ayaan goobjoog u nahay. Deegaanka Cadikibir ayay iska soo dhiibeen. Waxaan leenahay, annagoo ka kooban dowladdii iyo deegaankii iyo ciidamadii islaana oo masaajiyadooda iyo dugsiyadooda iyo meherahooda inaad inta ku soo duushaan oo la yidhaha soo baabi'iya, diin laynkaga dhigo, dhibaata in ku tahay. Marka soo galaan leenahay.
Hagaaga akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, labadani dhallinyarada ah ee sheegay in ay ka soo goosteen kooxda Shabaab ee maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Cadda Kibir, waxaa qayb ay ka tahay jabka iyo halaaga kooxdaasi ay deriska la noqotay ee indhowaalaba ay la daalaadhacaysay dharbaaxooyinkii kala duwanaa ee kaga yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaanba u noqday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka ee iyaguna ka qayb qaadanaya gulufka ka dhanka ah kooxdaasi ee la doonayo gebi ahaanba in lagaga takhalluso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya marar kala duwan ayaa waxa ay ka shanqariyeen kuna dhawaaqeen in la soo dhoweynayo dhammaanba dhallinyarada la khalday iyo kuwa xoogga lagu haysto iyo kuwa qafaalka iyo afduubka ugu dagaalamaya kooxda Al-Shabaab haddii ay ka tanaasulaan fikirka. Yacni in badanoo ka mid ah aragti iyo fikirtoona kuma raacsana, laakiin waa dad xoog lagu qafaashay, waana xaqiiq middaa. Sidaasi oo ay tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waa in mar walba feejignaan dheeriya ay ka muujiyaan kuwa isa soo dhiibaya. Waxaa ku dhex jira oo lasoo raacinayaa kuwo loogu talagalay dhagar iyo halaag in ay geystaan. Sidaas daraaddeed, cid kasta oo isa soo dhiibta yaan loo qaadanin nadiif. Kuwa nadiifta ah iyo kuwa aan nadiifta ahayn waa in ilaa iyo inta laga ogaanayo ee xaqiiqda iyo waxa ay yihiin ay bannaanka ka imaanayso in isku si loola dhaqmo, baadhitaan dheeriya lagu sameeyo, bulshada meel lagaga hayo ilaa iyo kooxdan laga soo afjarayo. Waayo kooxdani waa koox dadcun ah, waa dad qalate caadiya weeyaan, waa koox caadaystay inay cabbaan xinjiraha dhiigga iyo, maxaanku idhahdaa, dhaqaalaha iyo dheecaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa koox mar walba u taagan hadafka iyo ujeeddada keliya ee ay leeyihiinna ay tahay in ay sida ugu maaragtayto xun ay u xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, ka isa soo dhiiba ee iyaga horey uga mid ahaa iyo ka dhagarta maleegaya labadaba inta laga ogaanayo waa in feejignaan dheeriya loo yeesho, waa in baadhitaano mug leh lagu sameeyo si looga gaashaanto wax kaste oo ka imaan kara. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, khayr wax kuma yeelee shar u tooghay. Haddaan dhahno waa wiilasheennii oo waa isa soo dhiibeen, waa run, waa wiilasheennii, waa yihiin wiilasheennii, laakiin hadda ma aha wiilasheenna kuwa daadinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kuwa maalin walba maatada hooyooyinka xasuuqaya ee, maxaanku idhahdaa, carruurta laynaya ee ceelasha duugaya ee maxas iyo maato wax ka badbaadaya ayna jirin. Inta ay ku hawlan yihiin hawshaas ma jiro wax wanaaga oo ay leeyihiin iyo wax walaaltinimo ah oo maaragtay loo soo dhoweyn karo. Sidaas daraaddeed, waa sax inay isa soo dhiibaan, waa sax in la soo dhoweeyo, laakiin haddana 500% feejignaantu ha ahaato. Waayo meesha ay ka yimaadeen ma aha meel bani aadan ku nool yahay ee waa meel ay bahalla ku nool yihiin.
Bahalla lama soo dhoweysto. Haddaad abeese dhabta saarato iyo haddaad hangarale dhabta saarato, dee waa laba halaq, midna kuu nixi maayo, laakiin way kala masiibo badan yihiin. Sidaas daraaddeed ka soo baxayana xero masiibuu ka yimid, ka dhagarta loo soo dirayna dee waaba dhagar qabihii oo dhagar maaragtay ta sii doonaya eeyaan marnaba la sahlanin. Hayse soo dhiibaan, ha u soo galaan ciidanka. Waa sax, si wanaagsan baa loola dhaqmi, dhaqan celin baa loo samaynayaa, dib baa looga shubayaa wixii lagu shubay. Waxaa lagu shubi doonaa axaadiista saxiixa ah ee saxda ah iyo aayadaha Qur-aanka ah ee aan la dhalan rogine sida ay yihiin loo macnaynayo. Diinta Islaamka teeda wanaagsan, ma kala wanaagsane diinta wanaagsan ee Islaamka oo sax ah oo aan la barxin ayaa maaragtay lagu shubi doonaa. Inta marka lagu shubayo ee ay ka gelaysa ee ay ka qoyayaan, ilaa hadda way qallaleen quluubtoodu, yaan la aaminin, yaan la aaminin. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Ee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasanoo idin leh.